Asxaabay, jalaatada saana kasoo dhigay, saana kasoo dhigay. Koobabkiina waan soo diyaarsanay, koobabka hataa soo diyaarsanay. Intana maasika aan kusoo diyaarsaday. Marka waa isku soo diyaarinayaa, kabacdina waa isku soo noqoneynaa, waa soo gurgurayaa. See noo noqotaa arkeynaa. Horta saas daartid waa kaga sii adkee kartaa. Aniga 4 saacadood maana haynin. Caawa waxaa isdhahay dee iska daa deeqooy, intaasoo saasaa fiicane. Dhagax saa-ida oo la guri weynaayo hadhow ma fiicna isdhahay. Marka adiga waxaan geliyey adiga 2 saacadood camal oo fiinjeerkeyga. Aniga fiinjeerkaagu ku xiran yahay, fiinjeerkaaga ku xiran yahay. Ani fiinjeerkeyga hadda 2 saacadood oo ku jiray iyo bar meelahaas ah uu saan ku noqdo. Marka 2 saac iyo bar. Marka haddii aan beri oo kale aan ku shubi lahay, bismillah, dhagax oo noqon lahay, dhagax oo noqon lahay. Marka waa isku soo noqonaynaa, asxaabe. Waa kaas fiidiyowga dhameyso hadduu kusoo gaaro, lagama sheekey karo, wallaahi bilaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jalaatadan saa-id saa-id aada ugu heli doontiin. Korka waxaa ka saaray kareem yaraa ka saaray. Ilmaha dhaheen, maadaama kareemkana uu diyaarsanaaye, ay dhaheen keermada noo saar hooyo, noo saar. Marka jalaatadina waa taas. Fiidiyowga soo dhameysta, saa hore ugu soo sheegaba, business waa sameysan kartaa. Maaha wax walbo inaad aada sameysan karin, maaha inaad iska dhaadhicisid. Asxaabta, waa kaas. Dee waxaa waaye qudaarta markastaba, qudaarta wax kastaa lagu cuni karaa, jalaataa lagu cuni karaa qudaartan ayadoo maasikadan, bahalkii strawberrygan ayadoo shiidanna waa lagu cunaa, waa lagu darsadaa jalaatada. Ayadoo saana waa ku darsan kartaa, wax diidaya ma laha. Waa kaas, mac salaamo asxaabta. Fiidiyowga dhameysta, subscribe saara, commentiga dhinaciina waaye, share garantana dhinaciina waaye. Mac salaamo. Asalaamu calaykum asxaabteyda YouTube-ka, waan salaamay. Ramadaan kariim aan leeyahay meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Maanta waxaa waaye Deeqo way soo laabatay. Maanta maxaan iskugu soo laaban, asxaabe? Maanta waxaan rabaa jalaatadii saan horena igu sheegay, summer aa la gaaray. Jalaatada inta aan ka sameynayo maa cadanaa, recipe-tigaas aada u badan yahay, tiradoo ka batay. Marka maalin walbo midaan soo qaadaneynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Inkastoo kuleel uu imaaday. Inta hadda baaquligiya ii yaalo aan wax ku qasaayay. Intana waxaa ii taala keermadii. Keermadii waa tan, keermadii intana ii taalo, lix xabaa ii taalo. Maanta maxaan ka sameyneynaa? Maanta waxaan ka sameyneynaa maasikadana ka sameyneynaa, maasikadan ka sameyneynaa. Maasikadaasaa maanta jalaatada ka sameynayaa iyo sokor oo ii taalo inta 100 garaam iyo 30 milyan ii taalo. Sokorta daarta adi waa badsan kartaa, muhiim maaha sokorta inaa aan wixii ani aan markaas isticmaalaya inaa isticmaashid, adig kugu xirantaa. Sababta ani waxaan ka galaya macaan, tana macaan ah, kan bahalkii maasikadan macaan ah. Marka ama Soomaalida waxay u yaqaaniin malmalaata iyo strawberry. Malmalaata siiba malmalaata wadankeena looga yaqaanaa. Marka maanta kana isticmaaleynaa, xabadan dhamaa isticmaala, xabadan dhamaa ku wada darsanayaa iyo keermadii. Marka hadda maxaan sameyneynaa? Keermada inaan soo shiidno waaye. Keermada meeqa xabaa haysanaa? Aan isla aragno keermada inta aan haysano. Lix xabaa haysanaa, lix xabaa haysanaa. Halkan xaba hadda waa soo jarayaa. Halkii koo waa ku shubay. Lix xabo adaartida adiga waa badsan kartaa, wax badanaa ka dhigi kartaa, family badan haddaad tihiin. Ani lix xabaa isticmaalayaa, kii labaada hadda isticmaalayaa.
Kii labaadaa isticmaalaya. Marka haddaa family badan, ilmo badan oo leedahay, bahalkii 10 xabo waa ka dhigi kartaa. Kii saddexaad waaye, kii saddexaad waaye. Si fiican aa ugu jeediina u maleyna, asxaabey. Kii saddexaadaa ku shubooyaa. Kii afaraada ku shubay. Saa u fahantiinaa rabaa, si fiican inaa u fahantiinaa la rabaa. Kii afaraad, kii shanaad, si fiican igu fahantiinaa rabaa. Lix xab baa ku shubay, lix xab baa ku shubay. Lixda xabo waa kuwaas. Waa kuwaas lixdaas xabo aan jalaatada ka sameynaa. 7 xabo waa ka dhigi kartaa, 10 xabo waa ka dhigi kartaa. Maadaama ani family yaraan nahay, kanaan ugu filan. Kan riitaa uu nagu yahay. Dhaladan mid weyn soo qaado. Aniga way ii kala yar tahay, mid weyn, mid dhexdhexaad ah. Haddii aa laba meel aa ku kala shubo kartidne oo dhalooyinkan aa haysatidne, ayadana babban waaye. Maxaan kuusoo haray? Sokortaa kuusoo hartay. Bahashaan markaan qasaayo midaan ku shubaa ani, sokortaana aan u isticmaalaa. Baashi waatan, asxaabey. Baashiina saan ahaato. Inay aada u adkaatana lama rabo. Aada hadday u adkaato way kaa go-eysaa. Marka bahashaan khatar waaye. Aniga wallaahi bilaa finishka si fiican ay iisoo bareen. 2 bilood aa maqaayad ka shaqeynayay. Maqaayadda 2da bilood maalin walba anaa diyaari jiray, digsi weyn aan ku diyaarinaya. 2000 iyo waxay ahayd 2015, 2013kii ahayd. Marka bahashaan marka waa markii dambe waa ku guuleystaan ku dhahay. Marka hadda saxankii waa kan aan ku sameyneynay, saxankii waa kan, bahashiina waa tan. Marka intee ku shubeynaa? Intaa ku shubeynaa. Waa ku wada rognimo jeediino. Marka hal xaba lagama reebin. Sokortina waa tan. Hal gacana aan wax ku sameynayaa. Si kaamiradan aan daminayaa. Wax yar ka bacdi waa isku soo noqonaynaa, asxaabey. Kaamirada waa qayl, bahashii makiinada waa qaylinaysaa. Qaado weyna usoo qaatay, qaado weyna usoo qaadanay. Waatan markaas jalaatada saasay noqotay. 24 saacadood iyo ka yar haddaa finjeerkaaga kuugu xiran yahay, finjeerkaaga kuugu xiran yahay. Marka waxaan sameyneynaa bahalkii finjeerka aan soo gelineynaa. Kabacdi markaan finjeerka soo gelino, dhaladii aan ku shubeynaa, dhaladaa ku shubeynaa. Waa kaas. Horaan kuugu dhahay, Soomaaliya haddaa ku nooshahay business waa sameysan kartaa. Business sameyso, waxa waa sameysan kartaa, wax sameyso. Dadaa waxaa jiro shaqo meelay ka bilaabaan aqoonin, laakiin shaqo waa la bilaabi karaa, si uun waa loo shaqeysan karaa. Niyadda layskama dilo. Walaalaha youtuberada oo kale sida anoo kalea wax nii faa'iideyneyno. Marka Hooyo kasta Soomaaliya joogto way ka shaqaysan kartaa wax walbo. Muhiimadda waxay tahay keermadan inay Soomaaliya ganacsatada keenaan keermooyinkan. Insha Allah aniga Soomaaliya imaana insha Allah. Waana ku dhiirigelinaa insha Allah hoteelada aan tago inay ay dalbadaan keermooyinka macnahooda. Aniga haddaan fursad lahaa lahay, fursad ma haysto, xooggayga waa sadaqaysan lahay. Haddaan 2 bilood haddaa joogaayo Soomaaliya ii dhaca laheyd, gabdhaha shaqaysanayo kale waan caawi lahay. Aniga labadaas bilooda Soomaaliya joogo cashiraan soo sii lahay, cashiro oo cunto karinaan soo sii lahay. Waxa markaas qof walba ay xiiseynayso waa lan maalgelinayaa, dhib male, maalgelis qof walbaa wax sadaqaysato. Marka muhiimadda waxaa waaya qofkan suu u shaqaysan karaa, waa qofkii oo shaqo rabo, habkii oo u shaqaysanayna wax soo saaraynina aynu haysanin. Asxaabta youtuberada waxyaalaha qaar ayagana noo soo saaraan, waa ku mahadsantihiin. Wadankeena hooyo waxaan mashruuc ahaa u noqdaan, annagana waxaan wadamada aan joogno na soo baraan, waxaan ka barano, waxa aan kaga shaqaysano wadankooda aan ka baranay, shahaadooyin aan u haysano. Waxaa rabnaa wadankeena inaa ayagana annagana aan kusii dhiirogelino, ee ayagina aan wadankeena wax barno, wixii wadankeena la tagno. Saasaa aan rajeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Aadaan u mahadsantihiin. Fiinjeerkaa gelinayaa, aaday u macaantaa baasha, waa dhadhamiye, keligeed miska cuntaa ha ay heeso. Hooyo walba Soomaaliya joogto, noloshaada wax waa ka bedeli kartaa. Adile go-aan gaar, go-aanka adiga le gaar, go-aanka adiga gaar. Hooyo finjeer waa loo gadi karaa, wax walbaa loo gadi karaa, adduunkii wax walbaa la qabsan kara ma jirto. Niyadda yaa la iska dilina, daruuf le duruuf le ma aha. Maxaa ka shaqeynaa? Shaqey qofkaa dhaad, maxaa ka shaqeynaa oo ku leeyahay, wax kastaa la sameysan karaa. Marka kheyraa nii rajeynayaa, waa isku soo laabaneynaa markuu soo baxo iyo sida loo cuni doono. Aada umahadsantihiin asxaabteeda.